Warde aniga dal shisheeyaan u socday, dalkayga maan u socday.
Laakiin dalkaaga hooyo markaad imaanaysid, laakiin baasaboorkaaga Soomaaliga adoo wato waa lagu ogolyaha, soo mahan?
Maxaa fiisa u qaadan weyna? Laakiin markii ay dhegeyso, markii adeerka, markuu adeerkaa waddankaaga soo aadayo oo waddankiisa soo aadayo, fiisa xaq uma le in la weydiiyo. Aadan Madoobe iyo Xasanaa lagu Allah agtiisa kula xisaabtami doono. Shaqadii aan shacabka u qaban lahayn iridaa loo laabay.
Laakiin adigu waddankaa ka maqantaa, shacabka gormee wax u qabataa?
Adaaba qaldanba, hadda waxaad weydiinaysaa aad qalad ku dhex jirtaa, waa wareersan tahay adigu. Shaqaan ugu maqanahay anigu, ma ugu maqnay, dalxiis uguma maqnay.
E visa barnaamijkan oo ay dowladdu waddo, dhanka kale ma u aragtaa mid kor loogu qaadayo sumcadda dowladnimada Soomaaliyeed si waddamada kale ee dunida ay ula fil noqoto?
Maya, waa fiiri fiiri fiiri, maya, lacag abuur waaye, qarashaa laga rabaa.
Waata arrintaas ma xaqiijin kartaa, xildhibaane?
Warqadii aan wadaa meeshaan ku diri EV Pluska qofka iskale waxoo dhan baarlamaankan ka dhex wacaynaa.
Ku dhowaad muddo bila oo uu ku jiray hakad kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, furitaankiisa ayaa waxaa maanta mar kale dib loo baajiyey furitaanka oo lagu waday in 20-ka bishan oo ku beegan maalinimada berito la furo, iyadoona dib loogu dhigay ilaa iyo muddo 9 maalmood oo 29-ka bishan la furi doono, kadib guddoonka marka ay yidhaahdeen codsi ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daba tallaabadaasi maxay ka dhigan tahay? Maxuuse madaxweyneha uu u gol leeyahay? Sidees u arkaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa qadka taleefonka si toos ah xilligan ugu jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, xildhibaane. Marka xigtaa, dabcan waad ka warqabtaa in warqada ay soo baxday dibna loo dhigay kala fadhiga baarlamaanka. Sidee adigu dhanka u aragtaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamay wariyahii sharafta leh. Waa nasiib darro weyn oo ku habsatay golihii shacabka iyo golihii aqalka sare intaba. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laisku yiraahdaa labadooda. Waa nasiib darro ku habsatay in muxuu ahaay madaxweynihii annaga aan dooranay, muxuu ahaay aan shaqo u dhiibinay annaga, inaan asaga nagu tagrifalo oos dhaho maalin hebelaa la furayo, maalin hebelaa la dejinaa. Hadduu qiil ugu dhiganayo safar aan galaa, madaxweynihii in dastuuri waa inuu iska khudbeeyo, laakiin ma la dhihin Xasan Sheikh iyo madaxweynaha markaas jooga lama dhihin. Madaxweyne kastoo dalka ka joogo ayaa baarlamaanka furi karo, khudba ka jeedin karo. Hal su'aalaan rabaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoonka baarlamaankaba inaan weydiiyo hadday ka jawaabi karaan. Kolley maba ka jawaabi karaan oo waan ogahay, laakiin waddanka markuu madaxweynaha ka baxo, dalka madaxweyne la'aan muu ahaanaa? Madaxweyne la'aan ma ahaanaa dalka markuu madaxweynaha safro? Mase guddoomiyaha baarlamaanka ayaa madaxweynaha? Guddoomiyena waxaa noqonaysa ku-xigeenkiisa koowaad. Hadda masalan Sacdiyo kale ayaa guddoomiye baarlamaan noqonaysa. Maxaa diiday Aadan Madoobe madaxweynaha intuu maqan yahay? Waa madaxweyne, muxuu ah, jarnaal oo xil siin karaa oo dad dalacsiin karaa, awood buu leeyahay in la yiraahdo ilaa aniga aan kasoo noqdo maogi baarlamaan ma furi karti. Ilaah baan kuugu dhaariyay iyo aanan ka weyn oo ninkaa guddoonka ee loo geysta, war anaa sii furaaya, anaa madaxweyne sii adag danahaada soo qabso, miyuusan dhihi karin? Marka arrimahan oo dhan waa arrin isxambaarsan. Midaan madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay, baarlamaanka xakunkoo dhan, dastuurka intaba ha laalo, muxuu ah, awood ciidan osnagu caburi karana hala yimaado. Waddanka hal gacan awooddiisi waaba ku jiraaye, si fiican ha ugu dhawaaqo dadka, uusan sirin, yousan iska dhigin waddan dimuqraadi ah, waddan muxuu ahaa xukuumaki. Dastuurka wuxuu dhigayaa in dalka dowladdiisa uu saddex hay'adood ay tahay: hay'adda golaha shacabka oo ah saldhigga koowaad ee wax walba laga ansaxsado, waxna laga akhristo, sharci kastana iyada kasoo fulo, garsoorka iyo fulinta. Saddexdaas hay'adood waa saddexdii hay'adood waa la baabi'iyey. Madaxweynaha yidhaahdo anay gacantayda ku jiraan, cid aniga ahayn oo hadli karta male, annagoo dhanna hana xerxero. Madaxweyne taasaa u fududa, maxaa dadka u siraa? Hadda xilligan la joogo waxaan joogaa magaalo la yiraahda Minnesota la yiraahdo Minneapolis oo Soomaalida ugu badan Maraykanka degan tahay. Waxaa jid walba lagu sheegayaa oo labadii qof oo Soomaali ee sheegayso Who is jaaliyad? Kuma waay diaspora? Idiima naqaano, idiima rabno. War dadkan Soomaali waa dastuurkaas siinaa, adiga rabitaankaama rabaano, adiga wax kaama rabaano. Qodobka 8aad ee dastuurka akhri, madaxweynuhu, markaad khudbaynayso. Muwaadinka Soomaaliyeed meel ha ugu dhicin. Maalin dhawaataad wasiirkaaga ou lahaa waxbarasho xaq noogama lihidin, caafimaad xaq noogama lihidin, daryeel kale xaq noogama lihidin. Dowladdii dhammeed ee aan u igmanay inay xukuumaddii dhammeed aan u igmanay inay ay dalkan horumariso oo aan dooranay inay sidaas ku dhaqmaan, guddoonkii baarlamaankana uu iska aamusnaado, xubnihii baarlamaankana ay iska aamusnaadaan, waddada dadkii sidii dad waalla camal ay dariiqyada ku sheekaystaan, qaar goofafkii ay lahaayeen iyo xerooyinkii ay ku noolaayeen laga bari kiciyey, qaar la yiri jaaliyad annaga ma naqaan. War walaalow, ilaah baan kuugu dhaariyey, yaad xakuntaa marka haddii dadkii deganaayo dhulka danta guud ee maanta aan laga maarmo haddii aad barakicinayso, haddii qoysaskii iyo ciidamadii muxuu ahaa dagaalkii Shabaab oo dhan intaad ka soo jeesatay dalkaa sidaas gacantaada ku geli lahay oo doorasho ku soo bixi lahay aad ku soo bixi lahayd ay ku soo koobtay, haddii baarlamaankii irdaha aad u xirtay, haddii hal garsoore oo hadli karo male, ilan gedigood wareegtaad kuwada magacawda xilka inay ka qaadaan ka baqaysa. Xasan Sheekh oo waddankeena dimuqraadi miya mase maaha?
Waa garta.
Waddankeena waddan hal nin bese as xakuma miya mase waddan xakunkiisa oo baahsan yahay oo baarlamaani ah oo xilka lalaleeyahay? Aniga waxaan aaminsanahay adig inaan kaa sarreeyo, waayo anaa ku doortay. Sax waaye, astaantii qarankan kaa dhigi, waan ku doortay, waan ku qurxiyey, laakiin inaad ii shaqayso, shacabkaygana aad qurax ugu shaqaysid aan kuu doortay. Marka walaal, waad mahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga, haddaad isoo raadiseen. Anigu dalka waa ka maqanahay, laakiin waxa dhacay oo dhan waa maqlan. Shacabkii Minnesota deganaay iyo kii Ohio deganaay iyo kii Washington deganaay sidii dad waalnay kaligood wadaadloo hayaan. Nin la yiri fiise dalkaaga adiga aad leedahay fiise u soo qaado, nin la yiri muxuu ahaay ilmahaaga ilmahoodii waxaa dhaha aabba dal aan leenahay maxaad u leedahay haddaanba fiise qaadanay.
Waa taa. Marka Xildhibaan Jeesow, waxaad ka hadashay arrinta e visa oo dowladdu soo rogtay, dhowaanna barnaamijkaas uu dhaqan galay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in qofka Soomaaliga ay sita baasaboor kale oo ajnabi ah inuu ku soo galayo e visa. Taasi dowladdu miyaasan xaq u lahayn, maadaama qofka Soomaaliga oo maciin baday inuu qaato baasaboor ajnabi ah oo la mid yahay ajaanibta kale ee soo galaysa waddanka?
Adaaba qaldanba hadda waxaad weydiinaysaa aad qalad ku dhex jirtaa, sababtoo ah qofkan Soomaaliga ah waa ama Israa'iil baasaboorkiisa ha wata, ama ha wata Jarmal baasaboorkiisa, ama Maraykan ha wate, waa Soomaali.
Laakiin baasaboor kale hadduu sito miyaan laga rabin marka e visa?
Xaq looguma laha. Shuruuc kale waa la soo rogi karaa. War ii dhegeysa adiga horta, adiga ii dhegeyso horta, marka hore aniga ii dhegeyso. Ama sharciba haddii leeyahay shuruuc soo saar in muxuu ahay sanadkii intaasoo oo dalka maadaama aad ka maqan tahay sida dalka Eritrea ku dhaqmo oo kale nidaamka intaad wasiirka jaalidaha samaysid, caafimaadka wixii ka shaqeeya sanadka intaasaan ka rabnaa inta dheh, laakiin maba u baahan who is the diaspora inaad tiraahdo qalad waa. Ama qofka hadduuba muwaadin Soomaaliyeed yahay xaq uma leh baasaboor kastoos wato in fiisa loo saaro, waayo dalkiisii u yimid.
Laakiin baasaboor kale adigaa miciin biday soomahano, dowladdu xaqa u leedahay in e visa ay ku weydiiso.
Hal shay ayaan kuu sheegaya, ii dhegeyso. Qodobka 8aad ee dastuurka akhri, iguna soo noqo berri. Waadna mahadsan tahay.
Waa garta. Marka adigu hadda markaad Muqdisho ka bixaysay soo dalkaad u socotay visa uma jaran?
Warde aniga uu dal shisheeyaan u socday, dalkayga maan u socday.
Laakiin dalkaaga hooyo markaad imaanaysay, laakiin baasaboorkaaga Soomaaliga adoo wato waa lagu ogolyaha soomahan?
Maxaa fiisa u qaada weyna? Laakiin markii ii dhegeyso, markii adeerka markuu adeerkaa waddankaaga soo aadayo oo waddankiisa soo aadayo fiisa xaq uma le in la weydiiyo.
Waa garta. Laakiin e visa barnaamijkan oo ay dowladdu wado, dhanka kale ma u aragtaa mid kor loogu qaadayo sumcadda dowladnimada Soomaaliyeed si waddamada kale ee dunida ay ula fil noqoto?
Hay. Maya, waa fiiri fiiri fiiri, maya, lacag abuur waaye, qarashaa laga rabaa.
Wiil Soomaaliya oo aan e passport u sameeyey, waxaan soo qaadayaa warqadihiin ugu sameeyey iyo wixii oo dhan. Akoon oo qofka le EV Plus qofaas lee aan 61 aan kusoo dirnay, akoon dowladeed xataa kuma dhacda lacag.
Waa ta arrintaas ma xaqiijin kartaa, xildhibaane?
Warqadii aan wadaa meeshaan ku diri EV Pluska qofka iskale, waxoo dhan baarlamaankan ka dhex wacayna.
Waa gartay.
Haddii akoonka dowladda iyo safaaradda iyo wakiilka fiisahaas oo siina laisku xiro, akoon dowladeed lacagta ay kusoo dhacda, xataa wax kale ay ahaan lahayd.
Dhankaaga marka ma ku saameeyey, xildhibaane, barnaamijkan e visa?
Aniga ima saameyna. Aniga baasaboorkayga fiisa, diblomatigayga fiisa soo saartaniyo. Laakiin hal shay aan kuu sheega: marka aan imaado, intuu Ilaahay yidhaahdo, baarlamaanka Soomaaliya la furo, proof cad ayaan tusayaa in dadkii shacabka oo bannaanka joogan la dhaco, 61 laga qaado hooyo, wax walbana laga qaado hooyo.
Waa ta ugu dambeyntii hadda baarlamaanka Soomaaliya ee la shaaciyey in 29-ka uu furmayo, dabcan waxaa hore ugu qorneed in berito uu furmayo, adina Maraykankaad ku sugan tahay, marka laftaada soo lama dhihi karo sharcigaa jibinaysaa?
Fiiri, 21-dii bishii, saaxib ii dhegeyso, 21-dii December, Agosto ayuu ahayd inaad furo. 21-da oo saadaba ah bilaa ku buuxsamaysa, bil iyo 10 habeen in shacabkii Soomaaliyeed ee wakiilkaan u aheen ee na soo doortay een madaxweynahooda inaan la xisaabtano, wasiirkooda aan la xisaabtano, ra-iisul wasaarahooda aan la xisaabtano, garsoorkooda aan la xisaabtano la rabay. Haddii Xasan Sheekhaas uu afxaran yahay, dembigaas Xasanaa iskale, annaga ma lihin. Aadan Madoobe iyo Xasanaa lagu Allah agtiisa kula xisaabtami doono. Shaqadii aan shacabka u qaban lahayn iridaa loo laabay.
Laakiin adigu waddankaa ka maqan taha, shacabka gormee wax u qabataa?
Waa wareersan tahay adigu. Shaqaan ugu maqanahay anigu, ma ugu maqni, dalxiis uguma maqni.
Waa ta aada u mahadsantaha, xildhibaane.
Ay, waa mahadsan tahay saaxib. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo sida daawateen ku sugnaa dalkaasi Maraykanka, inaguna ka wareysanaynay xaalado dhowr oo ku saabsan waddanka harka uu marayo.
Waa maqalnaa in shaqadii dhaqaale abuur ay sameeyo waa maqalnaa. Anaga sidaa iyaga u sheegana u maqalnaa, laakiin waxna ma aragno.
Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay wax badan wuu qabtay oo wanaag ah hadda aan arkayno, iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta wax badan oo wanaag ah way qabteen hadda noo muuqdo.
Marka iyo horumarka la sameeyey, dhibaatada loo geysta shacabka Soomaalida ka badan. Waxaan ku baaqayaa Xasan in uu burburinta dhulka shacabka dadka uu leeyaho dukumentiga oo iska daayo.
Laga bilaabo 2022 iyo wakhtiga iminka aynu ku jirno, xukuumadda Soomaaliya waxa ay baahisay dukumiintiyo iyo waxqabad oo ay tilmaamtay in la qabtay wakhtigii ay xukuumaddaasi jirtay, haddii ay ahaan lahayd xagga horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Haddaba dadka Soomaaliyeed siday u arkaan dukumiintiyada iyo waxqabadka ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya?
Maya, aniga ima muuqato. Waxaa ii muuqata inay beddelkeeda bilcagsi ay samaysay burburin dadweyne, dad shakhsiyaada dhulahooday burburisay. Shakhsiyaad la yaqaan anaa ka mid ah, dhulkaygay burburisay. Hadday burburihee haddaan u cabanana waxay dhaheen maxkamaduhu ma furra.
Maasha Allah, waa wax badanaa noo muuqdo oo wanaag iyo horumar ah ayaa noo muuqdo iyo amni ah. Waan ku faraxsannahay runtii. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi hadda ka hor dugsiyada qur'aanka iyo masaajidada korontada iyo biyaha friya looga dhigay hadda ka hor uu yidhi. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay wax badan wuu qabtay oo wanaag ah hadda aan arkayno, iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta wax badan oo wanaag ah way qabteen hadda noo muuqdo.
Anigaa layga qaba waaye. Aniga naftirkayga labadan ilkoodoo jaban waxaa iga jebisay diyaarad daroon dhulka cabiraya ugu dhufteen. Dacwadaydu waa la qaba waaye, waa laga shaqay waaye. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa Saalax Dabaan wax dacwaa lama qaba karo yiri. Anaa caddayna, adiguna waa tegi kartaa, media waa tahay, maxkamadda waa tegi kartaa. Wax dhul hoo la qabanaa maba jirto bataata.
Ra'iisul wasaaraha habeen hore ma dhegaysatay khudbadiisa?
Waa dhegeysa, laakiin ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare awood lama aha. Madaxweynaha awood la, madaxweynaha soo baxsha dhulka, ama shakhsi ha lahaado ama qof gaaru ha lahaato ama dowladda.
Wallaahi wax badan oo hadda aan maaragtay ku faraxsannahay way jiraan, sida xajka hadda dadka maaragtay xujayda qiimihii sanadkii hore ay ku bixi jireen sanawaadkii hore qiimo ka yar ay ku baxayaan haddeertaan. Qarashka ku socda waa qarashkii hore ku yar ka yar. Marka waxaa waaye Qur'aanka, tartamada Qur'aanka madaxweynaha uu qabtay iyo wasiirka ra'iisul wasaaraha ii sheegay Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, aad iyo aad wax badan uu soo bandhigay.
Horta arrintaas waxna way muuqdaan, waxna waa dhiman yihiin adi oo waa laga gaabiyey. Marka midda laga gaabiyey haddii aan fiirno, yani ninkaas igu horreeya soo sheego horta in bulshada oo midda tabar yar hoos loo fiiriyo way dhimantaa, waa sax. Marka midaan kaleentood oo ah in wax la qabtay oo adduunka la jaan qaadno, ayadana way fiican tahay. Dowladdu way shaqaysay, waxyaaba badan ay qabatay, waxayna way ka dhiman yihiin. Wax laga gaabiyey waxaa ka mid ah in dhallinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Waddanka 75% maaragtay dhalinyaro waaye, ayagiina waxba ma haystaa. Micnaha nin dhallinyaraha waxaa arkaya oo maanta ku dhahay anigoo hore iisii dhowey, bawraac oo haystan, bajaaj raac ma haystaan, qaar waxay cunaan haystaan, maqaayad laga dhiibay ruwaan. Marka bulshada in dowladda hoos u fiiriso dhallinyarta, dadka tabarta yar oo waxba aan haysan, saasaa laga rabaa. Lama dhihin intay geynaa, lama dhihin waxay ku noolaa ma leh. Maanta guriga maanta aad deganta haddii laga kiciyo, waxaa u baahanta waxaa ku noolaatamo. Ewelkii hore waxay haysan waxba ma haysanin. Dadkaasna dowladda ayadaa barakicisamo, ma il kalena ma ku fiirin sida loo kiciyo le waa macnaha.
Musuqmaasuqa horta ilaa hadda wax xala ma laga gaarin aan leeyahay. Caburinta shacabka lagu wadana xal lagama gaarin. Sidoo kaleeto caburinta saxafiyiinta lagu wado inay xaqiiqada soo bandhigaanna yacni xal lagama gaarin. Waayo shacabka xorriyaday leeyihiin, saxaafadduna xorriyaday leedahay, sida yacni dastuurkaba ku yaal. Marka waxaa la rabay xukuumadda Dan Qaran inay yacni caburinta marka ugu horeysaba shacabka ay ka dhaafto xirxiritaanka dhalinyarada.
Waa gartay, wasaaraddii cadaaladdaa joogtay, wasiirkeediyaa joogay, waxqabaduu soo bandhigay. Marka waxaad leedahay xagga cadaaladda iyo isheeg lagama gaaro horumar.
Cadaalad maba jirtaba, cadaaladtii la dhaha horta maanta Muqdisho way ku dhimatay. Laakiin hal mid aa ku ammaani karaa dowladda Dan Qaran, waxay yacni samaysay oo keliya amniga Muqdisho ku kooban. Muqdisho horta xoogoo safe ay noqotay, amnigeeda amni xoogoo la raajiciyay noqotay. Laakiinse inta kaleeto waxaa horumar horta adi muu jeedaa horumar meeshaan inta miyaalo, shaqo abuur lagama hayo, waxbarashadii wax fiican kama hayso. Hal eray bise maanta waxaa lahay bise madaxweynaha oo caay ahaan u eg, laakiin aan caay ahayn, oo AI lagu sameeyey, international maxaa lahay horta artificial intelligence lagu sameeyey. Aniyo talisku wuxuu ku soo saaray inuu dhalinyaro yar yar oo xirxiray, oo wuxuu ku soo saaray sharciyo korkooda ku kor abaabulay. Marka dhalinyaradaasayt waxaa leeyahay horta marka ugu horeyso talisku waa inay xorriyaddooda siiyaan, laakiin waxaa la rabay inta yacni inay u digaano wacyigelin ay ka soo saaraan, laakiin wacyigelin qof loo sameynin see macnaha inta xabsi dalaq la siiyo, see macnaha sharci lagu kor abaabula.
Dhanka shacabka ayaa waxay ka maqan tahay in hoos loo soo eego bulshada. Dhalinyaro waxaa jirto shaqo la'aan ah, dad hool la'aan hayso waddanka. Kolleyba macnaha in aad wanaajiseen madaxda dowladda sarreysaa sheegteen, waxaa naga dhiman shaqaalaha waddanka in shaqaalo loo yeelo, in shaqa abuur loo sameeyo, in bulshada dadka barakacay oo guryaha dadka guryaha laga raray in shaqo loo sameeyo, guryo la seeyo. Naxariistaa loo baahan yahay. Marka naxariistiyaa laga tegin. Madaxda waxaan aniga halkan ugu dardaarmayaa in soomaalinimadaynan ilaabin, muslimnimadaynan ilaabin, naxariista ay ku daraan.
Geesta kale, dadka shacabka arrintaani ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in hoos loo eego, weliba dadka kuwooda danyarta oo la tilmaamay in iminka ay wajahayaan nolol adag. Waxaynu ku baaqeen dowladda Soomaaliya in horumarrada ay gaartay dowladnimada ay ku darto in loo turo dadka Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe siyaabaha kala duwan caqabadaha u wajahaya.
Waa maqalnaa in shaqadii dhaqaale abuur ay sameeyo, waa maqalnaa. Anaga sidaa iyaga u sheegana u maqalnaa, laakiin waxna ma aragno. Haa, waa ii muuqataa si wanaagsan. Waa ku ammaanaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, taas waa ku ammaanaynaa. Waxaa keliyoo ka dhiman hoos u eegidda bulshadeeda Soomaaliyeed.
Marka iyo horumarka la sameeyey dhibaatada loo geysta shacabka Soomaalida ka badan. Waxaan ku baaqayaa Xasan in uu burburinta dhulka shacabka dadka uu leeyahay dukumentiga oo iska daayo. Taasaan ku baaqayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh taasaan ku baaqa aniga. Professor Xasan Sheekh ana xabad ka sheegi maayo. Madaxweynaha qaranka Soomaalida waaye. Haddii aniga Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka sheego, qaranka Soomaaliya xumeeyey. Laakiin anigu waxaan leeyahay miirku intuu soo noqdo dadkan dadkii doorto waaye, dadkii oo u talinayo waaye.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay xaflad lagu qabtay Muqdisho xukuumadda Dan Qaran ee ku soo bandhigtay waxqabad ballaaran oo ay tilmaamtay inay qabatay muddadii ay xukuumaddaasi jirtay.
Haddii arrinkaas asagaa ou asagu amar ku soo baxshay, Dayniile male goof waa xero dowle, dhammaantiisa lay soo cabbiro. Makarofankaanaan Xasan Sheekhe rabnaa inuu ku soo gudbiyo. Xero dowla derbigeeda mitir ma dhaafi kartaan. Waa maaragtaa warkeedu waa noo yimid. Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba. Madaxweynihii qaranka iyo inta ka hoosaydaba waxaan uga fadhinaa inay jawaab nagu soo celiyaan, yidhaahdaan waxaas waa jiraan iyo ma jiraan, waa bixinnay xero dowlo waayo Dayniiloo dhan inay yidhaahdaan.
Iyo inay goobtaa inay inta qiraan nagala beri yeelo. Meeshaan maanta waxaan iskugu nimid waa deegaankii, waa goofleydii, waa deegaankii Murursade, waa dadkii Murursade. Macnaha waxaan iskugu nimidna waxa waaye waa cabasho. Waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaahdo niman qowlaysataa oo qandaraas ku soo qaata gooftii, oo deegaankii qandaraas ku soo qaatay, oo degmadii Dayniiloo dhan qandaraas ku soo qaatay, oo inay baabi'iyaan go'aansaday ayaan meeshaan uga cabanaynaa. Cabashadaasna waxaan rabnaa inay gaarto madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa makarofankan inaan kaala garanno. Waxaanan kaala garramaynaa kelmad adiga kaa timid oo annagana noo timid. Waxay ahayd goof xero dowla derbigeeda mitir ma dhaafi kartaan. Waa maaragtaa warkeedu waa noo yimid. Waxaa yimid niman qowlaysataa oo xeradii dowladda 10 jubbaarkeed inay dhaafaan raba, oo raba inay maaragtaa goobtii oo dhan calaamaystay, oo maaragtaa raba inay dhibaato badan dadkii u geystaan, oo maalin dhoweysaad maqasheenba goobtii duulaan inta ku soo qaaday dadkii iyo deegaankiiba cagta mariyey, dad dilay, dad dhaawacay, baaba' badan geystay. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii arrinkaas asagaa ou asagu amar ku soo baxshay, Dayniile male goof, waa xero dowle dhammaantiisa lay soo cabbiro. Makarofankaanaan Xasan Sheekhe rabnaa inuu ku soo gudbiyo oo uu yidhaha wax Dayniile la yidhaha ma jiraan, waa inay meeshu tahay xero dowlo. Xeradaas dowlaana waxaan ka rabaa inaan calaamaysto. Haddii marka intaas la waayo, annaga waxaa noo caddaahaysa oo aan maaragtaa meeshaas ka fahmaynaa in nimanka qowlaysatada oo ayagu u soo labistay dadka iyo deegaanka Dayniile oo maaragtaa sharciga ah oo goof ah oo ilaa 1800 iyo jajabkii la deganaa oo abka ab ah oo tilmaantiisu dhammaystiran tahay, Xamar oo dhan waxa lagu degan yahay waa goof la cabbiray. Goobtaanna dadkii weligood ku noolaayoo abka abahay ayaan ugu nimid, ayagaasaana deggan haddeer, qaarkoodaa nool boqol iyo wamaa saada sano baalkii ah muxuu ahay la cabbiray. Waxaad yeelaysaa marka Xasan Sheikho, waxaan kaa rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu tilmaanta hadda qowlaysatadu asaga siiday oo ay leedahay macnaha waxaan cabbirna waa xero dowlo, wax ka jira lama arko. Waxa ay baabi'iyeen waa dad deegaana, waa dad goobtoodii deggan, waa dad guryahoodii deggan, waa dad qof walba uu boos ka gatay, waa dad Soomaaliyeed, waa hal qabiil ma deggana. Soomaali qof aan ka degganayn lama arko. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa tilmaanta meeshaas ou ka bixiya hadday sax tahay inuu si deg dega uga jawaabo, bulshadana ku qanciyo waxa ay leeyihiin inaan lagu haysan. Haddayna lahaynna oo u caddeeyo yidhaha waxaad leedihiin lama arkee, baxa, go'aanka aan qaadan lahayn aan ka qaadanne. Ra'iisul wasaaraha habeen dhoweed asagaa ka hadlay, wuxuu yidhi wax dan guuda mitir haddii la dhaafo dowladday u taallaa. Waa ayadaas ayadaa how sheegay. Waxaan ka rabnaa tilmaantii ra'iisul wasaaruhu bixiyey oo maaragtaa asaguna uu sheegay inaan danta guud xeradii aan la dhaafi karin, wixii dhaafana ay yihiin in lagu soo simo. Waa kugu soo sinnay, haddaan kuu sheegaynaa, berriyaan kuu sheegaynaa, horaan kuugu sheegnay, waana la taagannahay nimanka qowlaysatada oo naxaanka aan ahayn oo ciday ka naxayaan la arag oo maaragtaa u soo labistay inay baabi'iyaan dadka deegaankan Dayniile oo dhulboobka horarka ah. Waa maaragtaa waxaan rabnaa si degdega, si degdega makarofankan in jawaabtiisu ku soo noqoto, si degdega inay ku soo noqoto. Waxa ay joogtaa maantay Mursade, waxba ma haysatida, bannaanka u bax. Annaguna waxaan nahay madaxweynihii qaranka iyo inta ka hoosaydaba waxaan uga fadhinaa inay jawaab nagu soo celiyaan, yidhaahdaan waxaas waa jiraan iyo ma jiraan, waa bixinnay xero dowlo waayo Dayniiloo dhan inay yidhaahdaan, iyo inay goobtaa inay inta qiraan nagala beri yeelo. Wabilaahi towfiiq.
Dadka ma og tahay midka haysadka aha u shar badan, midka haysadka ah ayaa u shar badan, ma og tahay? Waxa nuucaasa waaye waxa dadka hor ordaaya. Nabad ha lagu wada noolaado. Haddii la diido, allahuma ballaqtu. Deriska iyo dadnimada iyo xoolaha islaamka inaad dhowrtiinaa la rabaa. Haddaad dhowri weysaan, waxaa weeye dee meesha dawladda waa noo dhexaysaa. Ninna haddii la yidhi dawladda iskama leh. Meeshan maantay beesha waxaa isugu keenay waa culays jira waaye iyo dhibaatooyin haddii ay kuu roonyahay dadkii soo gaaray. Waddanka dee mar hadday saas tahay, dawladou leeyahay, sharciyou leeyahay, maxkamadou leeyahay. Haddii la ay kuu roon yahay, Howlahaas waxaan u daynaynaa dowladda iyo garsoorkaan u daynaynaa. Midda kale, dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka isu legdin oo ninna gardaduub inta u xirto aysan midna inta tuuto iyo qorob baasa siiso ay tiri ay naftiisa iyo maalkiisii u bannayso. Taas nama qabato, arrintaasu nama qabato. Arrintaas dowladaan ka leenahay, garsooraan ka leenahay. Sharciguna waa mid waaye, laba sharci ma jirto. Ninkii dowladda xuduuddeeda ku sinaada khayr, waxba uma haysanno. Ninkii diriis qaba iyo haddii layku mas'uuliyad haaya safkii soo gala qabiilka, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya, ninkaas qabiilaa ka hortegaaya. Waxa meesha maantay meel walba warqadda la taagan waa 9 nin oo isku jifa ah wey, 9 nin oo isku jifa ah wey. Mid walba haddii lay kuu roon yahay meeluu saas ula kor taagan yahay, haddii lay kuu roon yahay warqad ula kor taagan yahay sidii inuu kaniini gadanayo. Meeshan waxaa weeye waa lees yaqaanaa. Haddii Ilaahay idmaayo, nimanka nuucaa samaynaya niman la yaqaan waaye. Waxaa weeye ninka haddii lay kuu roon yahay, nimanka haddii dadka ma og tahay, midka haysadka aha u shar badan, midka haysadka ah ayaa u shar badan, ma og tahay. Waxa nuucaasa waaye waxa dadka hor ordaaya. Midda kale, qabiilka ay hadda magaciisa sheegtaan waa u digaynaa. Dad isyaqaanaan nahay, dad isla deganaan nahay, magaciisiyaan nahay. Lama rabo in laysku gardaroodo, lama rabo. War xoolaheenniyaan haysannaa. Dadka maanta dhibaatada wada adinkuu idinka dhashay, haddaad la hadli kartiin la hadla, haddaadan la hadli karinna waa layskala hadlayaa. Waxaa weeye maanta haddii lay kuu roon yahay, Murusade waa idinka dubaalo dheer yahay, Murusade waa idinka dubaalo dheer yahay, waa isnaqaanaa niman yahow, waa laydinka dubaalo dheer yahay. Wareer baadna keenteen, 24 saac dhibaataad ummadda ku haysiin. Deriska iyo dadnimada iyo xoolaha islaamka inaad dhowrtiinaa la rabaa. Haddaad dhowri weysaan, waxaa weeye dee meesha dawladda waa noo dhexaysaa. Ninna haddii lay kuro dawladda iskama leh, sharciga ninna iskama leh, haddii lay kuro waa noo wada dhexeeyaan. Niman yahow, intaasaan idin leeyahay, aadaad u mahadsan tihiin. Rag isyaqaanaan nahay, in lays ixtiraamo, nabad lagu wada joogo ayaa wanaagsan. Nabadda maantay qofka ugu nugul waa raggaas waaye. Nabad ha lagu wada noolaado.